War raxmadda Eebbe iyo salaani korkiina ha ahaato. Waar ninkii Cabdi ahaa iyo xukuumaddiisii 2 sano waxay wakhti ku lumiyeen sidii loo kala qaybin lahaa beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee beelba beel madaxa loogu gelin lahaa, taasoo dee u dhiganta uun ololo kambayn oo labadii sane u horreeyey xukuumaddu ay wakhtigii qaranka kaga lumisay. Habeen hore Cabdi baa la soo hadlay toybogiis yaraaye dhukurnaa, deetana wuxuu faray in Giire kursiga lagu qabsado, iyadoo la yidhaahdo ina Xaashi qabiiladiibuu u diidayaa inanku adeerka iyo Muuse Abokor dagaalka lagu qaadayo, ummadda ha ka hor yimaadaan. Saddex qayboodna samee buu yidhi, si aad Gadabuursi iyo ina Xaashi iyo Muuse Abokor madaxa isugu geliso oo tidhaahdo ina Xaashaa u diidan in Giire booska uu banneeyo, ina Abiib soo kici. Ciidagale iyo ina Xaashi iyo Muuse Abakorna aad madaxa isugu geliso. Khadar Carara mashaariic baa lagu siinayaa, isagana waxaa la yidhi hala soo kiciyo. Weli in de raggii loo tegay Allahu aclame. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cagaweyne oo reer Daahira oo isaguna Maxamed Abakora, waxaa la yidhi Muuse iyo Maxamedna ha la yidhahda ina Xaashaa inankii Maxamed Abakor ka hiiliyo, Habar Jeclana fidno kala dhex dhiga. Marka hal dhagax baa dee shimbir saddex shimbirood lagu wada dilaya. Mid waa waxa weeye Ciidagale iyo Khadar Carara, midna waxa weeye Cabdirashiid Cagaweyne Berbere ka soo baxay oo reer Daahira ah inuu ina Xaashi u diidan yahay, midna waa Khadar Cararo Ciidagalaa, midna waa Gadabuursiyo waa ina Abiib. Shaxdana dee Cabdi baa ikhtiraacay habeen horena, arrintaasaa dee waxa weeye iyaduna gudaha idinku jirta. Dowladdana waxaan leenayaa binta sanduuqa khabara fi suuq Alcadaala. Marka mar hadduu warku halkaa soo gaadho, dee war la daawaday xiisa male. Kii maalintii dhaweytoole ee ururadaanu dee kuu sheegnayo war la hayaa xiisa male. Waxaad in badan iyadana aad ku jirtay oo horena aan u tilmaamay inuu Cabdi yidhi Muuse 23 milyan buu kala baxay doorashada wax yar horteed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, beeshiina gacantiibuu ku hayaa, hubna waa lala baxsaday. Sidaa daraaddeed mar haddaanan hubkiiyo lacagtii gaadhaynin, Muusiya beeshiina waan kala reebayaa. Waxaan beeshana Ciise Muuse iyo Sacad Muusaan ka dhigaya, akhirkana Xuseen iyo Jibriil Abokor baan ka dhigaya. Waxaan leeyahay beelweynta aan walaalahanay, beelweynta Habarawal, midnimadu waa taa darajo kusoo gaadheen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kala qaybsanaanta iyo mashruuc ay xukuumaddu wadato waxba idinka anfici mayso. Xuseen iyo Jibriil iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waa dad wada dhashay. Golaha deegaanka maayirkuna madaxweynahay u taallaayo, waa mid qorshaysane, wakhtigeeda suga. Isagaa maayirka cayimay, qorshahana madaxtooyada laga wadaa. Arrintan Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokorna waa qorshe toybaygu kala shaqaynayo odaygii dirsaday ee Cabdi ahaa, in Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor lagu kala fogeeyo. Odayaal baa lagu maalgeliyaa, soo fadhiista la yidhaahdaa dhinacyada ah. Ciidagale iyo Sacad Muusena loolan iyo tartan baa lagu geliyaa. Habeenkiina qolaa dhegta lagula hadlaa, maalintiina qolaa dhegta lagula hadlaa. Waa wax iska go-an. Laakiin waxaan idin leeyahay, war ka badbaada qorshaha ballaadhan ee inantaa Kaltuun iyo Yooniskaasi ay durbaanka u tumayaan, ee odayada reer Yoonis ay durbaanka u tumayso, ee la Jibriil Abokoraynayo, ee waxna la Xuseen Abokoraynayo. War ka digtoonaadaan idin leeyahay. Kaarbedku Cabdiraxmaan idiin gogle ee cas ha ku dul soconina. Beelweynta Habarawalna waxaan idin leeyahay, 35 sano qarankaasi jiray habeenna kamaydaan maqnayn any form of shape. Labadaas sanaa maqantiin, labadaas sanana halkaa wax marinaysaan ee Xuseen leh ee Jibriil leh iyo halkuu Cabdi idinkala dhacay waa midaan sanad idinka digayay oo fadhiga aanu Cabdi isku waraysanay. War ka daayaan idin leeyahay, qiima waxaa ku leediin subeerawalnimada. Xuseen iyo Jibriil wax la yidhaahdaana ma jiro, shacbigana wax cusub ha maqashiinina. Saddexdaa nin ee Cabdirashiid Berbera laga soo ciyaarsiinayo iyo ina Carara oo Ciidagale loo ciyaarsiinayo iyo ina Abiib, saddex baa la ciyaarsiinaya. Saddexduba waa project iyo mashruuc Muuse Abokor iyo Somaliland laysku horkeenayo. Qola la yidhaa Habar Jeclo, Habar Jeclo dhexdeeda fidnaa la dhigaya. Maxamed Abakor iyo Muuse aad loo bumbuuninaya oo ina Xaashi ayaa inankii siin waayo Giiro booska uga qaadi waayaa la odhanaya. Ciidagalena waxa uu ka hiiliyey baa laleeyahay ina Xaashi oo isagana sidaa uga hiiliyey. Gadabuursina waxaa ka hiiliyey ina Xaashi.
Nin waxa weeye guddoomiye ku-xigeenkiisii baarlamanka fadhiya ayaa qorshaha la abaabulaya, innagana layna odhanayaa qabiilaadtiini ina Xaashaa idinka hiiliyey. Marka waxaan leeyahay Gadabuursi iyo Habar Jeclo iyo Ciidagale, qorshaha soo socda ee fidnada ah ee munaafaqada leh waxaa Xuseen Abakor iyo Sacad Muuse la dhex dhigay, ee bilweyntii Habarawal la dhex dhigay, ee tifiyada loo soo fadhiisinayo, ee la maalgelinayo, ay Kaltuun iyo Toyboygaasi ka wada shaqeeyaan, ha dhex qaadina. Xuseen iyo Jibriil Abakorna waxaan idin leeyahay, Sacad Muuse andhinaajo, yaan laydin khaldin, yaan laydin khaldin. Qorshahani qorshe dowladeed oo ballaadhan weeye. Cabdina waxaan leeyahay, dee madaxweyne, xukuumaddaada waxaa tiri wada jir, yaa wada jiray? Dadkiiba soo dee sidii jinka Habar Jeclana ku dhex jira, Habar Awalle ku dhex jira, Sacad Muusena ku dhex jira. Madaxweyne, ma markanaad indhaha isku qabata ayaad quruumo kale wadajirkooda ka shaqaysaa?